Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa channelkeena Somali News. Maanta sheeko aad iyo aad u xikmad badan ayuu inoo hayaa wiil aad iyo aad u da'yar. Waynu soo dhaweynaa.
Asalaamu calaykum. Sheekada ayaan bilaabo. Wuxuu ahaa nin maskiin ah. Wuxuu qabsaday hal xabo shimbir ah. Wuxuu yiri, "Waan ku cunaa maanta." Markaas ayay tiri, "Walaalow, i dhaaf. Aniga hilibkayga haddaa cuntid kuma dhargeyside." Markaas muxuu dhahay, "Hay, maxaa sameey?" Maxay tiri, "Saddex talo aa ku siinaya, gacantaada i kor saar." Gacantii saas u kor saaray. Markaas maxay tiri, "Saddex talo kuu sheegay, midda koowaad iga dhegeyso." Muxuu dhahay, "Wax ku dhaafay ha soo xasuusanin, hana ka murugoonin." Haddana maxaa dhahay, "Midda labaad ii sheeg." Markaas maxay tiri, "Isaar laanta, markaasaa kuu sheegaya." Laanta koowaad wuu saaray. Markaas maxay tiri, "Wax aan dhici karin weligaa ha rumaysanin." Markaas maxay tiri, "Tan saddexaad ii sheeg." Muxuu dhahay, "Laanta ugu koreyso markay saartid aa kuu sheegaa." Laantii uu saaray. Markaas muxuu yiri, "War nacas aa tahay, markaa gacantii waas maxaa ii cuni weysay? Caloosheeda 2 kiilo dahab ku jirtay." Markaas muxuu yiri, "Hah, maxaa u cunaa markaa gacanta ku haysay? Midda waxaan dhici karin ha rumaysan, shimbir yar hilibkeed yar caloosheeda 2 kiilo dahab soo ku jiri kartaa."
Waa channelkeena Somali News. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar insha Allah.